Waa qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaali haldooro.
Horusocodba mooye hakalmaysa weligeed, horusocodba mooye hakalmaysa weligeed.
Waa diyaaradaha casriga ah ay xilligan la wareegeen guddiga taakulada howlgalka ciribtirka argagixisada ciidamada difaaca Puntland ay kula jiraan kooxda khawaarijta ajaanibta ah ee Daacish. Puntland hadda waxay ula macaamilaysaa caalamka sidii dal madax bannaan oo kale, waxaana Puntland ay ka gudubtay tijaabo la tijaabiyey oo ahayd in ay ku fashilanta howlgalka sidii Xasan ugu fashilmay iyo kooxdiisu, iyo inay ku guulaysato. Waxaana saacadahan aan idinla hadlayo gebageba maraya howlgalkii Daacish, iyadoo haatan wararkana soo gaaraya, gaar ahaan casarliiqii galabtay, ciidamada difaaca Puntland ay soo rideen ilaa shan diyaaradood oo drones ah, kuwaas oo Daacish ay soo direen. Waxaana gebagabo ku dhow howlgalka, iyadoo la filayo in isbuucan gudihiisa saraakiisha guud ee ciidamada difaaca Puntland ay ku dhawaaqaan inuu soo dhammaaday howlgalka. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahan ayaan dul istaagi doonaa. Nooca diyaaradaha ciidanka difaaca Puntland ay la wareegeen, mid ka mid a saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Tuurmasaale, oo ah goobaha xilligan ay Daacish iyo ciidanka dowladda Puntland ay isku farasaareen, ayaa si toosa qadka taleefonka inugu jira, warbixin xasaasi ahna ka bixin doona howlgalladu meesha ay marayaan, nooca diyaaradahan ay yihiin iyo waxa ay ka bedeli doonaan howlgalka xilligan sida dardarta leh ku socda ee ciidamada difaaca Puntland ay ku jiraan. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalka inoo share gareeya, like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Sidaad halkan uga jeedaan, diyaaradahan waa nooca markaasi casriga ah ee loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada ka dagaalamaya masaafooyinka kala fogfog, sidoo kalena caawinaysa ciidanka difaaca Puntland ee ku jira mataqaanaa dagaalka xaq udirarka ah ee kooxda Daacish ay la gelayaan. Haddaba galabta ayay diyaaradan la wareegeen guddiga taakulada ciidanka difaaca Puntland. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ayaa si toosa qadka taleefonka ugu jira. Soo dhawow, taliye.
Adeer, waa dhowahay, waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad. Sida aan la wada soconno, diyaaradahan maxay yihiin? Dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay noocan diyaaradaha ah oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ciidanka difaaca Puntland. Maxay ciidanka ka tari karaan diyaaradahan? Maxayse yihiin diyaaradahan ciidamadu ay la wareegeen? Bal warbixin guud ka sii dadka.
Adeer, waa salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel walba ay joogaan. Sidaa la wada socotaan, waxaa socda dagaallo, howlgal madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay, shacabka reer Puntland ay garab ku sinayeen ciidamadooda, howlgalka la dagaalanka khawaarijta, sifaynta kooxaha ku dhumaalaysanaya buuraha fogfog ee gobolka Bari, Calmiskaad. Howlgalkaasi si fiican buu u socdaa, talisyo badan baa laga qabsaday, guul bay ciidamada Puntland gaareen. Waxay soo bandhigeen kooxo khawaarija oo deegaanadaas waxa la yidhahda lagu dilay, kuwo lagu qabtay, kuwo dukumentiyadooda ka cararay. Diyaaradahani waxay qayb ka yihiin howlgalkaas, waana diyaaradaha ay leedahay dowladda Puntland oo qayb ka qaadanaya howlgalka. Maalin maalinta ka dambaysa waxaa kusoo biira qalab casri ah. Dowladda Puntland waa dowlad awood leh oo 30 sano jirsatay oo military ahaan u diyaarsan. Diyaaradahana waxay qayb ka yihiin howlka, dhiig cusub ku birin doonaan oo baasin u noqon doonaan oo dardar gelinayaan howlgalkan la dagaalanka sifaynta khawaarijta, kooxaha gobolkoodu dhacay ee naflacaariga ah.
Maxay si gaara idinkaga caawinayaan diyaaradahan, maadaama aad noo sheegtay inay dhiig cusub ku shubayaan howlgalka lagula jiro kooxda naflacaariga ah ee Daacish? Ciidanku maxaa kalifay baad isdhihi kartaa oo ay ciidamada ka caawinayaan oo ay uga bedelayaan wejigii dagaalka ku socday markii aysan diyaaraduhu jirin oo ay hadda soo kordhinayaan?
Adeer, diyaaraduhu waa diyaarado military oo qalabka militariga mar walba wuxuu dhiig cusub ku shubaa markii dagaal lagu jiro. Waxaana loo sameeyey dee diyaaraduhu mar walba waa diyaarad military inay goob walba ka degi kadho oo aysan runway iyo waxa la yidhaahdo airport aysan isticmaalin. Meel walba oo howlgal looga jirto ciidamada wiso kaabto.
Khawaarijtana waxay ku kalifaysaa carar iyo baqaadiri inaysan ciidamada Puntland u bareerin, markii horeba ka cararayay. Diyaaradahanna waxay qeyb lixaad ka qaadan doonaan oo maalin dhow aanu soo bandhigi doonaa firxadka kooxaray, annagoo soo qabana wax kala hayna ilaa meesha u dambaysa aanu gaarno. Diyaaradahanna waxay qeyb lixaad ka qaadan doonaan, sidaan horu sheegay, socda kooxaas, maxaa yeelay diyaarada military meel walbay ka degi karaan. Deegaankaas waa buuraley, meelo waxaa jira baabuurtu aysan mari karin. Waxyaabahaasoo dhan bay noo fududaynayaan, waana guul noo soo hoyatay. Insha Allah kuwo waxa la yidhahdo kaloo military oo ka duwanna waa jeerana insha Allah inay dhawaan howlgal kusoo biiraan oo kuwan kasii waaweyn.
Sida aad noo sheegtay, waxaad tiri waxaan keenaynaa diyaarado military oo ka duwan kuwan oo ka casrisan. Maadaama Puntland aysan awooddaas hadda muuqan oo aysan lahayn, xiriir noocee ah ayaa caalamka idinkala dhexeeya? Waase kuwee wadamada hadda diyaaradahan idinkugu deeqay ama Puntland ku taageeray? Ma waxaa jira cilaaqaad dowladda federaalka aad sii dhex marteen oo sidaas diyaaraduhu idinkugu yimaadeen, mise waxaa jira inaad si toos ah Puntland ay ula xiriirtay caalamka, sidaasna ay uga heshay diyaaradaha? Bal shacabka u faahfaahi, waa see ku keeni kartaan Puntland, maadaama Puntland ay ka tirsan tahay dowladda federaalka, dowladda federaalkana khilaaf uu kala dhexeeyo Puntland, awoodihii wax lagu heli jirana dowladda federaalku ay haysato, oo maadaama magacii Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud qalankaas haysto, Puntlandna maamul goboleed tahay, see ku suurta gashay inay hesho Puntland awoodda noocaasa oo ay diyaarada ku keensan karto, caalamkana ula xiriiri karto? Bal dadka arrimahaas u dhaadhacsii, ka dhaadhacsii.
Adeer, Puntland waa dowlad. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa inta dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran la helayaa, dowladda Puntland waa dowlad madax bannaan, si toosay ula macaamishaa dowladaha caalamka ah, cidna ma sii madho. Taasaana fududaynaysa wax walba oo Puntland ay u baahato in laga taageero. Waxay Puntland diyaar u tahay la dagaalanka khawaarijta meel walba ay joogaan. Ciddii daacada oo la dagaalasana caalamku waa taageeraya. Puntlandna ma ahan dowlad sii madha dowlad kale, waa dowlad si toosa ula macaamisha dowlad ciddii ay u baahan tahay oo danaheeda ay ka dhex aragto. Diyaaradahanna, su-aashaas diyaaradahan yaa siiyeyna, adeer, su-aashaas maaha su-aal midiyaha looga jawaabi karo. Waa diyaarado military oo dowladda Puntland leedahay oo taliska ciidamada daraawiishta Puntland ka tirsan, waana gaadiidkaas ciidamada Puntland ay leeyihiin bay ka mid tahay. Marka waxba muhiimadeedu keenin mayso yaa idin siiyey, dowladda Puntland baa iskale, dadka intaasaa deeqda.
Aad iyo aad. Ma noo sheegi kartaa wadamada hadda idinkugu deeqay, taliye?
Maya, arrintaa ma rabo hadda inaan ka hordhaco oo midiyaha la wadaago. Waxaa jira arrimahaas cid ku shuqulo oo allianceyada iyo dhiilasha iyo agreementyada soo gala. Annagu hadda awood uma lihin inaanu halkan ka carbaabno, laakiin waxaan ku cadeynayaa inay tahay qalab dowladda Puntland ay leedahay oo aga militariya. Intaasaa bishaara ah in reer Puntland leeyihiin.
Aad ba mahadsantahay, taliya. Su-aasha ugu dambayso aan ku weydiinaya waxa ay tahay howlgalladu hadda sida ay ku socdaan. Waxaa hadda soo baxaya warar dheeri ah oo sheegaya in adduunkii uu si toosa ugu xirmay Puntland oo Puntland si toosa loola macaamilayo, dowladdii dhexe ee Xamarna ay fashilantay oo sababo la xiriira in Xasan iyo kooxdiisa la tijaabiyo ay ku fashilmeen dagaalkii ay ku qaadeen khawaarijta, dagaalkiina Xasan uu ka dhigtay wax uu dhaqaale ka sameeyo, sidaasina dagaalkii uu ku fashilmay, halka Puntland howlgalkii muddo kooban socday ay ku soo afjartay, adduunkuna hadda ciddii daacadda ah uu la shaqaysanayo. Waxaad markaas shacabka u sheegtaa waxyaabaha kalifay inay Puntland sumcaddaas hesho, adduunkuna uu aamino. Bal shacabka u sheeg.
Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Wadamada daneeya arrimaha nabadda Geeska Africa, International Community, Security Council iyo African Union, dhammaan si toosay dowladda Puntland uga howlgalayaan ugana shaqaynayaan. Arrimaha siyaasadda ee dowladda federaalka dowladda Puntland baa noo qaabilsan. Annagu wax halkaa ka yimidna maanan arag, wax halkaa soo marayna ma jiraan. Wax walba si toosa African Union iyo Security Council iyo International Community si toos ay ula dhiilgaranayaan taliska guud ee daraawiishta Puntland iyo wasaaradda amniga. Howlgalkaasna waa howlgal ay iska kaashanayaan beesha caalamka iyo dowladda Puntland. Meel fiican buuna marayaa howlgalku, dardar buu ku socdaa, deegaano horlaa la qabanayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa ciidamadu horeyba usii soconayaan oo goobo horle iyo talisyo horle kusii siqayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, taliye. Guul iyo gobonnimo aan idiin rajeynaya idinka iyo ciidanka difaaca Puntland. Insha Allah waxaan sugi doonaa Waraysigan waraysiga dambe oo aan kula yeelan doono ku xiga idinkoo soo gabagabeeyey howlgalka xilligan gunaanadka ku dhow ee lagu soo afjarayo kooxda Daacish. Aad baad u mahadsantahay, taliya.
Aad baa u mahadsantahay. Halkaa waxaa uga faa'iidaysanayaa oo fariin u dirayaa shacabka Puntland: ku kalsoonaada ciidankiina. Dhowaan insha Allah waa soo afjari doonaa kooxaha khawaarijta ah. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa miidiyaha jabkooda ku dhici doona insha Allah. Waana guulaysanaynaa. Idinkuna ciidankiina garab istaaga, garab iyo gaashaan noo tihiin. Annaguna waxaanu buuraha u saaranahay oo dhaxantu noogu dhacaysaa oo buuraha loo jiirayaa waa nabadda iyo xasiloonida reer Puntland. Waana guulaysanaynaa insha Allah. Ciidanka Puntland awood ahaan waa dhisan yahay, waa isku filan yahay. Aad baa u mahadsantahay, adeer.
Dad waxaa jira, taliya, meelahaas dhaha ciidankii Puntland waa la jebiyey, oo reer Puntland deegaan ahaan ka soo jeedo oo meelo kala duwan ku sugan oo caalamka ah. Hadalladaas sideebay idiin damqaan idinka? Mase dhegaysataan hadallada noocaas ah?
Adeer, ciidanka Puntland kuma mashquulaan dad aan caqli badan lahayn oo ciidamada iyo dadka reer Puntland raba inay moraal jebiyaan. Ciidanka Puntland aimkooda iyo ujeedadoodu waxa weeye inay soo afjaraan kooxaha naflacaariga ee buuraha ku dhuumaalaysanaya. Ninka reer Puntland ee maanta deegaankiisa Marokiyaan iyo Siiriyaan iyo Yemeni, wadamadooda Calmaani iyo Calawi ay haystaan iyo Kristan taageera oo waxa la yidhahda ciidamadooda dhabar jabiya oo arrimo siyaasadeed firiya, adeer, waa nacab ama waa nacas. Reer Puntland 100% ciidamadooda garab taagan yihiin. Burka iyo hilibka iyo wax walba waxaana kuu keenayaa furimaha hore. Ciidamadu moraal bay hayaan. Subaxaba wax maalinta maalinta ka dambaysa horey bay usii siqayaan. Waxaasna niyad jabin maya, waa guulaysananaa. Kuwaasina maalintii aanu guulaysano oo cadowga soo afjarno, dee waxay noqon doonaan wax takaraysan oo shacabka Puntland dhexdooda laga takooro. Taariikhduna qof walba wixii uu wax la yidhahda dalka iyo dadka waa u qormaya. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Halgankan qof walba waxa wixii uu ku darsado af iyo adin halkaas lasoo afjaro qoraysaa, maalintaasa la ogaan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Laakiinse hadda su-aashaan ku weydiiyey, dadka aan sheegay qaybtood maxkamadaha lagu xukumay oo waa loo yeeray, Interpol baa qayb loo diray, mataqaanayey, sida dowladda Puntland weliba telefishinka Puntland lagu baahiyey. Soo lama oran karo waa tallaabo ay dowladdu ka qaaday dadka warxumo tashiilka ah?
Adeer, dowladda Puntland ciidamada militariga ee furmaha jooga kaliya ma ahan, hay'adihii booliiskii iyo sirdoonkii baa shaqaynaya. Shaqooyinkaasna ayagaa u xil saaran. Waxaana rajaynaynaa in insha Allah cadaaladda la horkeeno qof walba oo ku xadgudba midnimada iyo nabadda reer Puntland. Kooxaha aanu la dagaalamayno oo buuraha nagula dhuumaalaysanayo oo aanu u bareernay, kuwa lamidoo miidiyaha jooga, waxaa la rabaa reer Puntland inay shacabka dowladda u tilmaamaan, shacabku tilmaamaan. Dowladduna insha Allah laama waxay leedahay amni, cadaaladda la horkeenaya. Qof walbana wixii uu Puntland dhibaataa u geysta waa laga jaraya. Qof ku naaxaya oo waxa la yidhahda hadhow dadka lasoo dhex fariisanaya ma jiri doono insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, taliya. Se gobonnimo guliya gobonnimo.